Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono islamarkaana aad ku daawan doontaan khiyaari waxaa ka mid noqonaya ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidamada Birjeex ee Axmed Madoobe ayaa u gacan galay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xogta arrinkan ayaan barnaamijkan idinkugu baahi doonaa. Waxaa kale oo khiyaari barnaamijkeenan qeyb ka noqonaya oo aad ku daawan doontaan Axmed Madoobe oo markaasi waayey garbo waaweyn oo uu filayay. Arrintan xogteeda ayaan barnaamijkan idinkugu baahi doonaa. Maxaa ka socda madaxtooyada Kismaayo? Axmed Madoobe oo garab weydiisanaya beelaha degan Jubbaland. Xogta arrinkan ayaan sidoo kale halkan idinkugu baahi doonaa. Waxaa kale oo daawadil barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa ilaa iyo 150 askari oo ku biiray ciidamada Raaskambooni jooga ayaa Muqdisho loo soo qaadayaa, kuwaas oo ka mid noqon doono ciidamada qaranka. Ciidamada Jubbaland waxa ay bilaabeen in dhaqaaqay ay ka sameeyaan deegaano dhaca Jubbooyinka. Jubbaland dhankeeda tallaabooyin ayay qaaday la xiriira in ay u dhowaato deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Soo dhawaada daawadayaal, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa oo aynu faahfaahin doonaa haddii Eebe uu raalli ka noqdo. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtu waa inoo muhiim daawade ee ha hilmaamin. Aynu ku bilowno ikhyaari. Ilaa iyo 100 askari oo ka mid ah ciidamada Birjeex ee Daraawiishta Jubbaland ee ku sugnaa deegaanka Cabdalla Biroole ee gobolka Jubbada Hoose ayaa ku biiray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee qeybta ka ah howlgallada ka soconaya halkaas ee ka dhanka ah kooxaha naflacaariga ee khawaariijta Shabaab. Ciidamada ayaa sameeyey arrin lagu farxa iyaga oo markaasi ka baxay garabkii Axmed Madoobe ee muddada ay la safnaayeen. Tallaabooyinkan ayaa dhammaantood waxa ay yihiin kuwa markaasi sii quusgelinaya Axmed Madoobe oo maalinba maalinka ka dambeeya ahi ay baxayaan ciidamadiisu. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qaaday tallaabooyin door ah oo markaasi lagu soo xerogelinayo ciidamada kale ee weli garab jooga Axmed Madoobe, waxaana darajooyin, dallacsiin, mudnaan gaar ah iyo sidoo kale nambaro ciidan la siiyey dhammaan ciidamadii kasoo goostay safka Axmed Madoobe ee usoo galay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrintan ayaa ku qasbaysa ciidamada kale ee Axmed Madoobe la jooga in ay soo beegsadaan dhinaca dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Ciidamadan ayaa tegay deegaanka lagu magacaabo Hoodow oo hoos taga magaalada Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana halkaas ku sugan cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kusoo dhaweeyey. Axmed Madoobe ayay arrintan ku tahay culays weyn oo soo gaaray iyo dhaawac hor leh, maadaama muddooyinkii ugu dambeeyey ay socdeen dhaqdhaqaaqyo uu ku xakameynayo ciidamadiisa in ay u baxaan dhankaasi. Arrintan waxaa kasii horeysay ku dhowaad 50 askari oo ka tirsanaa Daraawiishta Jubbaland oo ku biiray ciidanka xoogga dalka ee ku sugan Raaskambooni, iyaga oo dooma halkaa ku tegay. Taliyaha guutada 18aad kumaandooska Gorgor Xasan Ciraaqi ayaa kusoo dhaweeyey magaalada isaga oo la hadlay, waxa uuna markaasi ku booriyey in ay kusoo dhawaadaan deegaankooda oo ay qeyb ka noqdaan gulufka dagaal ee ka dhanka kooxaha khawaariijta ee Shabaab ee la doonayo in dalka looga xureeyo. Xasan Ciraaqi ayaa ah ninka ugu sarreeya haatan ciidamada ku sugan aagga Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo isdiidan oo markaasi Jubbaland ay ku dooneyso in ay ku qabsato iyo mid kale oo markaasi ay wado dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku dooneyso in ay ku qabsato deegaano iyo degmooyin dhaca gobolka Jubbada Hoose oo hadda ay gacanta ku hayaan ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale kooxaha khawaariijta ee Shabaab. Dowladda ayaa arrintan waxa ay ku bixinaysaa juhdi xoogan iyada oo markaasi kaga gol leh in ay yareyso dhaqdhaqaaqyada Axmed Madoobe ee halkaas ka soconaya. Haddaba daawade, arrimahan oo idin marka la eego maxaa laga filan karayaa arrimaha Jubbaland? Qaybta hoose ee commentiga ayaad aragtada nagula wadaagi karta. Axmed Madoobe waxa uu waqtigan sameynayaa dadaal walba iyo juhdi walba oo markaasi uu ku kasban karo reer Jubbaland, isaga oo garaacaya irid walba.
Arrintan ayuu kaga gol leeyahay in uu ku helo kasbasho markaasi la xiriirta dadka reer Jubbaland oo markaasi iyagu u diyaarsan in Axmed Madoobe damaciisa ay beeneeyaan. Axmed Madoobe oo garab weydiisanaya beelaha degan Jubbaland ayaa kulan gaar ah xalay isugu yeeray odayaasha dhaqanka ee magaalada Kismaayo. Kismaayo ayuu kula shiray saraakiil, odayaal dhaqan iyo mas'uuliyiin ka tirsan Jubbaland oo kasoo jeeda beesha Gaaljecel si uu weydiistay in ay garab ku siiyaan dagaalka uu kula jiro dowladda federaalk ee Soomaaliya, maadaama deegaanada laga soo weeraray ay beeshaas degto. Magaalada Raaskambooni iyo sidoo kale Kulbiyow oo ah labada meel ee dowladdu ay joogto ayay degtaa beesha Gaaljecel. Sidoo kale waxa ay haysataa maamulka degmada Badhaadhe oo iyadoo ay guddoomiye ka tahay, waxayna Axmed Madoobe arrintan ku noqotay mid markaasi loo soo marayo beesha Gaaljecel. Nasiib darro waa in ay ka diideen inay la saftaan isaga, iyaga oo u sheegay in uusan iska horkeenin ciidamada qaranka. Arrintan ayuu Axmed Madoobe ku tilmaamay mid markaasi ay iyaga qudhooda hugan yihiin shaati qabiil oo ay doonayaan in Xasan Sheekh Maxamuud ay kaga hiiliyaan. Arrintan ayay ka xanaaqeen odayaasha dhaqanka ee beesha Gaaljecel iyo sidoo kale mas-uuliyiintii kale ee la joogay, kuwaas oo qeyb ka noqonaya dhaqdhaqaaqyada xooggan ee ka soconaya deegaanada Jubbaland ee muddooyinkii ugu dambeeyey sida aadka ah loo soo warinayay. Arrimahan ayaa dhammaantood muujinaya xaalka guracan ee Jubbaland iyo halka uu marayo. Hadba wixii kusoo korana waa idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale shalay waxa uu la kulmay saraakiil iyo waxgarad ka soo jeeda beesha Mareexaan, waana iska diiday inay dagaal la galaan ciidamada xoogga dalka ee ku sugan gobolka Gedo. Axmed ayaa u muuqda waqtigan mid juhdi xooggan ku bixinaya sidii arrintan uu kaga gungaari lahaa. Ugu dambeynna, guddoomiyaha dhowaan Axmed Madoobe uu magacaabay degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose ayaa qaaday tallaabooyin uu markaasi ku garbinayo ciidamada dowladda ee ku sugan aaggaasi, waxaana uu deegaanka Buurgaabo ee degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose geeyey ciidamo xooggan, isaga uu ku wareejiyey geel. Waxa uu sheegay in ciidamadan loo diyaariyey sidii markaasi ay uga adkaan lahaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu ku tilmaamay maleeshiyaad iyo sidoo kale kooxaha khawaarijta ee Shabaab ee ku sugan deegaano iyo degmooyin dhaca Raaskambooni. Arrimahan ayaa muujinaya xaalka guracan ee Jubbaland, lamana oga halka uu ku dambeyn doono, inkasta oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dhowr jeer hore ku celisay marnaba in aysan duulaan dagaal ku ahayn ciidamada Jubbaland ee halkaa jooga, oo ujeedku uu yahay in howlgallada ka dhanka khawaariijta Shabaab halka ay ka ambaqaadaan, sidoo kalena la xoojiyo in markaasi la ilaaliyo goobihii ay baneeyeen ciidamada Kenya. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Amaano Allah.